Xuseen Maxamed Xasan. Qaramada Midoobay ayaa ka walaacsan wararka sheegaya in qallaasa ay ka dhaceen waddanka Gabon kadib markii la shaaciyey natiijo hordhac ah oo ku saabsan doorashooyinka madaxtinimo ee waddankaas ka dhacay maalintii Sabtida ahayd. Waxaa jira warar sheegaya in booliska iyo dibadbaxyaal isku dhaceen. Sida lagu shaaciyey warbixin qoraal ah oo uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxaa loogu baaqay dhammaan dhinacyada lugaha ku leh doorashooyinka waddankaas ka dhacay inay ka fogaadaan wax kasta oo dhib keeni kara nabadda iyo xasiloonida waddanka. Madaxweynaha waddankaas Cali Bongo ayaa lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay doorashooyinkii dhacay maalintii Sabtida ahayd. Hase ahaatee, kooxaha mucaaradka ayaa ku gacanseeray, iyagoo sheegay in doorashooyinka la xaday. Saraakiisha Qaramada Midoobay ee u qaabsan arrimaha bini'aadamada waddanka Ciraaq ayaa ka walaacsan wararka sheegaya in caruur loo isticmaalay dagaalka lagula jiro kooxda Daacish ee waddanka Ciraaq. Isku duwaha arrimaha bini'aadamada waddanka Ciraaq, Lise Grande, ayaa ku tilmaamay inay tahay wax aan la aqbali karin in carruurta loo diro goobaha dagaalka. Dhinaca kale, wuxuu walaac ka muujiyey qorshaha la doonayo in dib loogu xoreeyo magaalada Muusil, oo ah magaalada labaad ee waddanka ugu weyn, inay keeni karto inay kumanaan kun oo qof oo shacab ah ay ka barakacaan una baahnaan doonaan in la kaalmeeyo. Dhegaystayaal, warkii waad kala socoteen Radio Ergo waa naga intaas. Qofkii uu warkan dhaafay wuxuu kala socon karaa website-keena radioergo.org.